Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono xafladda caleemasaarka Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo ah caaqilka beesha Biina Caraale iyo baadhiyadooda oo lagu caleema saaray maalintii shalay geedka Cakaare oo qiyaastii 10 kilomitir dhinaca koonfureed kaga aadan degmada Fiqifuliye ee gobolka Sanaaga. Waxaana uu caaqilku bedeli doonaa, Allaha u naxariistay, aabbihii Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo hore isna uga dhaxlay aabbihii Caaqil Faarax oo isna muddo soo hayay caaqilnimada beeshaasi, balse dhowaan ku geeriyooday degmada Fiqifuliye. Waxaana xafladda caleemasaarka oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina u gaar ahayd geedka magaca dheer ee Cakaara oo taariikh hore u leh caleemasaarka 7 sandaladood oo hana qaaday kasoo qayb galay irgooyin iyo madax dhaqameed tiro badan, kuwaasi oo ka kala socday beelaha Habar Jeclo, Habar Yoonis, Warsangeli, Majeerteen, Dhulbahante iyo wafdi uu hogaaminayo wakiil Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, kuwaas oo si gooni gooni ah loogu soo dhoweeyey geedka Cakaara ee munaasabadda caleemasaarku ka dhacaysay. Kasokow madasha caleemasaarka qurxinta hiddaha iyo dhaqanka lagu sameeyey, waxaa goobta ku diyaarsanaa wiilal iyo hablo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba sawirada caaqilka caleemasaarkiisa goobta loo joogay, kuwaas oo halkaasi ku soo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan oo ay si talantaaliya u boodayeen. Intaasi kadibna waxaa ugu horreyn xafladda caleemasaarka Caaqil Cabdirashiid kadib aayadaha Qur-aanka Kariimka oo lagu bilaabay halkaasi iba furay Jaamac Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud Garaad Cali oo ka soo kici timay gobolka Sool.
Dhammaan shirku waa salaaman yahay. Xafladdan qiimaha leh aanu isugu nimi oo lagu calama saarayo Cabdirashiid Maxamed Faarax Jibriil. Dhammaan waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee laga dhigay Cakaara. Isimada inoo yimi iyo cuqaasha iyo ningarboodka iyo dhallinyarada iyo gabdhaha iyo hooyooyinka iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladda tan, salaantaas aan ku salaamaya.
Geedkan aynu isugu nimi waxaa la yidhahdaa cakaara. Dadka ninkaan aqoon baan aad maanta ugu sheegayaa. 7 garaad baa lagu boqray. 7 garaad oo beeshan leedahay baa lagu boqray. Maantana waxaynu ku caleema saaraynaa Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax. Waxaan leeyahay soo dhowaada, adna caaqil soo dhowow iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda tan. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey boqorro, salaadiin, caaqilo, jiif caaqilo, wakiilo caaqil, guurti, guddoomiyeyaal ka socday beelaha qaar, qurbajoog, aqoon-yahan iyo haldoor kale, kuwaas oo ka kala socday beelaha aan kor ku soo xusnay ee ka soo qayb galay caleemasaarka, kuwaas oo dhammaantood taageeray sandaladda soo jireenka ah ee Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax, iyagoona ugu duceeyey in Ilaahay ku asturo xilkaasi uu hore ugu soo shaqaynayay muddo 7 sannadood ah oo aabihii noolaa, balse uu u igmaday inuu sii wado howlaha caaqilnimo. Waxaana hadalka ku horreeyey madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka beesha Dhulbahante, kuwaas oo sheegay inay isku raacsan yihiin caaqilkan maanta la caleema saaray.
Anoo ku hadlaya afka beesha tan maanta caaqilka Cabdirashiid Maxamed Faarax Faarax Maxamed Jibriil oo ah caaqil soo jireena aynu ku caano sugan, anuu afkooda ku hadlaya. Dhammaantiin mar labaad waxaan leeyahay intiina ka timi meelaha fog ee wakhtigoodii noo sawray iyo inta ka timi meelaha dhow, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Beeshoo dhan haddana in ka celinayo idinka sida taariikhda geedkan garaadkaa ka sheekeeyey dib ugu noqon maayo. Waxaan u malaynayaa inteenna halka fadhida iyo inteenna dhegaysan doontaba war jaraba cakaaru iman maxaa reer Baydhabo waa yaqaaniin. Caaqilkaa maanta aynu ku caano shubanno, Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax, ma aha caaqil maanta shaqa bilaabaya, waa caaqil shaqaynaya hadda 7 sano sidaa qiyaasayo, isagoo wakiil oo ka wakiila aabbihii markii uu tallaabo gabay, xilkiina uu ku aaminay reerka. Maanta waxaa weeye shaabaddii weyneed baynu ugu dhufaynaa, innagoo dhan aynu markhaati ka noqon lahayn. Waxaynu ugu ducaynaynaa xilkaa uu ku shaqayn jiray, laakiin maanta aynu shaabadda weyn ugu dhufanayno, aynu ugu ducaynayno golaha ballaadhan in Ilaahay u sahlo oo uu noqdo kii ku guulaysta, ummaddaasina gacanta ku qabsado kabsada. Waxaa weeyaan waa caaqil beeshana, waa caaqil Naalaye Axmed, waa caaqil Ugaadhyahan, waa caaqil Dhulbahante, waa caaqil Somaliland, waa caaqil Soomaaliyeed. Haddana intaasoo teeltal buu leeyahay. Innaguna halkanaynu maanta ku caano shubaynaa, insha Allahu ducadana waynu ku boobaynaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha kulli dhammaan wixii naga soo qayb galay iyo wax naga maqanba waa u mahadnaqaynaa. Halka kana maanta waxaynu ku caleema saaraynaa Cabdirashiid Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax baanu ku caleemad saaraynaa. Waxaanu leenahay caaqilkii beesha Bihina Carhaale iyo Baadhiga maanta waa kaa.
Ee ah caleemasaarka Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax, Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. In yar oo warbixina baan uga baxayaa halkaa. Cabdirashiid waxaa la dhashay 9 nin, qayb badan baa ka waaweyn. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey awoowe Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo caaqilkayaga ah waa nagula dardaarmay, waanuna qaadannay dardaarankiisii. Ma aha miduu hadda shaqada ku bilaabay, 7 sanno iyo dheeraad uu ku shaqaynayay. Kii uu noo xulay baanu qaadannay. Kii uu Maxamed Faarax noo xulay baanu qaadannay. Annaguna aqoon baanu u leenaho, waa ku aaminsannahay caaqilnimadaa waa mid beelaha deriskaa iyo beesha laftigeedaba isku wadi karaya. Halkan waxaannu u nimi oo maanta xafladdan ugu qabanaynaa in xigtada, gacalka, deriska, ehelka intaba ay nagu ogaadaan la shaqayntiisa iyo waxlaqabadkiisa uu yahay caaqilka aannu soo xulannay.
Indhaweyd badeen leyda gabay waanigaan dayine, dabnahayga waataan ka jaray dihashadiisii, durdurkii inuu iga guriyo webiyadii deexday, iyo inaan dukaankii iyo inaan dabuubkii wacnaa daabac laga waayin, debnahaan ka dhiibo halqigu ha iska daawadoye. Waa dadab suldaan iyo garaa ducada keeneene, waa dadab suldaan iyo garaa ducada keeneene, waa dadab dadweynu hubdhan yahay dhaqankii dooraadii. Afartadaad iyo wowga iyo deelmakay gaashay, afar kalena waa doonaya waa idin.
2021 waxaannu isugu nimi haddaannu nahay beesha Bihin Caraale iyo baadhigeeda iyo martisoorka kale ee walaalahaya ah ee ka soo qayb galay caleemasaarka. Waxaan ku caano shubaynaa oo ku daadinnay oo ku shubnay Caaqil Cabdirashiid, Caaqil Maxamed, Caaqil Faarax, Caaqil Jibriil. Nabadoonka aynu dooranay, nabadoon Cabdirashiid, soo raalli kama nihin? Bulsho weynay, soo raalli kama nihin? Soo nabadoonkeenna xalaasha ma aha? Nabadoonkeenna soo ula shaqayn mayno? Waa taageersannahay, soo ma aha? Hiil iyo hoo Ilaahay dartii ma la garab galnaa? Nabadoonkeenna waa la shaqaynaynaa, maamulkeennana waa la shaqaynaa.
Aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey, aad iyo aad baa loo taageersan yahay.
Waxa weeyaan caaqilkii Bihina Caraale ilaa iyo awowgu ilaa iyo baadhiyadii uu soo hayay 100 sano iyo wixii ka horreeya. Waayo habeen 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 iyo hoodo baa lagu qabay. Waxaannu leenahay Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax oo aanu 100 jeer ku soo dhoweynayno, waa mahadsan yahay.
Caaqilka Cabdirashiid Maxamed Faarax Jibriil waxaannu taageersannahay oo ku caana shubnay oo ku mahadsannahay inuu yahay caaqilkii bahda iyo beesha.
Beesha Bihina Caraaliyo Baadhiyo, anigoo ku hadlaya dhaqanka ah ka mid ah oo aan siyaasi ahay, waxaan halkaa weeye caaqilka Cabdirashiid Maxamed Faarax aanu ku caano shubnay Cakaara, waana taageersannahay, waana caaqilkayagii. Waxaannu u sheegaynaa maamulka Muuse Biixi Cabdi, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, albaabka nala ka soo galaa kaawey. Isagoo aan nabadoon ahayn oo shaabadda aabbihii uga dhintay buu wuxuu soo saaray xildhibaanno ka soo saaray sanduuqa, wuxuu dhigay Cakaara. Caalamkao dhan baa og. Saakana waxaannu siinay shaabaddayadii muhimka ahayd, sidaasaa nala kula shaqaynayaa. Waxaannu u sheegaynaa beelaha wixii wax nagu leh iyo wixii aannu wax ku leenahay waxay noo soo marayaan Cabdirashiid Maxamed Faarax.
Halkan waxaanu ku caana shubnay Cabdirashiid Maxamed Faarax oo in badan aanu hawshiisa la soo jiifnay oo ku caqeedaysannahay, raallina ku nahay.
Beene Caraale iyo caaqilka la doortay oo ah Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax, waxaana doortay afar beelooda gobolka Sanaag baa dooratay, iyo Beene Caraale iyo Baadhiga, intaasaa dooratay, annana sidaasaanu doorannay.
Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo dhammaanteen baa inoo tahay munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Dhammaanteenba waan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan, meel walbay isaga yimaadeen iyo garaadkaba. Waxaana leeyahay dee garlamani kama wada qoslisee, caaqilkeennu innaga waa Cabdirashiid.
Caaqil Cabdirashiid, Caaqil Cabdimaxamed, Caaqil Faarax, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa u hambaliyeynayaa dhammaan dad ka soo qayb galay. Bacda salaan, guul iyo gobonnimo, kii lagu nasto, kii lagu reeyo, kii wax mideeya, kii tolku ku nasto. Caaqilna uma aha Biina Caraale qudhe, wuxuu u yahay Soomaali oo dhan caaqil. Waana ku raacsanahay anagu, waa ninka fayn kara.
Marka xiga halkan waxaan uga hambalyeynayaa Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Waxa weeye dee qorraxdu meel bay ka soo baxdaa, lagama yaabo inay meel labaad ka soo dhacdo ilaa iyo siduu Qur-aanku inoo sheegay wuxuu dhacaa. Sidaa darteed waxaan leenahay sandana waa halkeedii, caaqilnimona waa halkeedii, waana hilidhatee, maaha wax la jajabsanayo iyo wax la abuuranayo midna.
Waxaan leeyahay waxaanu taageersannahay oo garab taagannahay Caaqil Cabdirashiid Maxamed Caaqil Faarax. Waanu raacsannahay, waanu taageerna. Ragga iyagana waxaanu ku dhiiri gelinayaa uguna kuna waaninayaa ilaa iyo soo jiraagii caaqilnimada ahayd ee ilaa Faarax Jibriil inoo hayay inaananu ka baydhbaydhin.
Alaykum dhammaan madasha quruxda badan. Waxaynu joognaa waa Cakaara, war jiraaba Cakaaru iman caleemasaarka Cabdirashiid Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax baynu u joognaa. Dhammaan dadka isugu yimi, dhammaan daafaha dunidoo dhan ka yimi, waynu salaamaynaa, aad iyo aad baynu usoo dhawaynaynaa. Waxay la tahay meesha waa la isugu yimi, aad baa loo badan yahay, quruxdeeda waad aragtaan, waad daawanaysaan, caalamka oo dhanna waa laga daawanayaa. Annagoo ku raacsan dhammaan tayo haddaanu nahay Biin Caraale iyo baadhiyadeeda.
Tahniyad weeyaane taariikhda igu qora, tahniyad weeyaane taariikhda igu qora, tolkaayo israacayo taladu way midh tahay, tolkaayo israacayo taladu way midh tahay. War caaqil Sool iyo Sanaag waa lagu dhan yahay, war caaqil Sool iyo Sanaag waa lagu dhan yahay, dhammaanba Soomaali weyn way ku hadal hayaan, runtii reerkeennu adigay ku doonayaan.
Haddaanu nahay beesha Bihin Caraale iyo Baadhiyo, waxaanu si mug iyo miisaanle u doorannay Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax Caaqil Jibriil. Mar haddaannu caaqilkaa doorannay, waxaan ka codsanayaa isimada Dhulbahante, cuqaasha Dhulbahante oo Garaad Salaamaan Garaad Maxamed ugu horreeyo, inuu yahay albaabka laga galo Bihin Caraale iyo Baadhiyo inuu yahay Cabdirashiid Maxamed Faarax.
Hoyalaye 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 hoye hoyalaye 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 hoye. Cimaamadaha curgooniya cada u lahay, odayaal caddaadahayay oo caana hawsideey, odayaal caddaadahayay oo odayaal ciroobahayo caana hawsideey, Allah bari cadiyo dhowrtaday ka cokanay. Calankeedu wuxuu ooli jiray daray cakaaroode, calankeedu wuxuu ooli jiray daray cakaaroode, inamadan cayilayow cidlaad nala ordaysaa. Cayilayow cidlaad nala ordaysaani, waxaad moobalkii u cuskateen cayda reer ahaaye, waxaad moobalkii u cuskateen cayda reer ahaaye, addoonkii cashayaaba waa camal habaabaye, maciise iyo ruuxnaye dadku casha maariya. Haddii aan Allaa caadile laga cabsoonaynin oo aan cadaab aakhiriyo cidhib la eegaynin, waxaa dalle cidla lagu socdaa labada caymood. Cidla lagu socdaa labada caymoode, ragga kale waxay caawiyaan kooda caataahe, caydhiyo waxay soo kabaan kii culays qabaye, war caydhiyo waxay soo kabaan kii culays qabaye.
Bacd asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa noo farxada inaan ka soo qayb galno maanta xafladdan caleemasaarka Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax Maxamed Jibriil oo soo jiraa ahayd. Waxaanu halkan u nimi maanta taariikh ahaan caaqiladaa soo jirtay ee lagu caleemasaarayo geedkan Cakaara oo taariikh ahaan maqal mooye muuqaal aanan arag. Isaguna mar labaad wuxuu noo yahay farxad inaan maanta hoos taagannahay geedka Cakaara oo sida la tilmaamay hore loogu soo caleema saaray waayeel fara badan iyo boqorro iyo salaadiin ay reeruhu hore u lahaayeen. Waxaa taariikhda nooga mida maanta war jiraaba Cakaaroo iman maantaa noogu horraysa anigoo intaa leeg war jiraaba Cakaaroo iman maanta waa arkay.
Waana yimi war jiraabo Cakaara ka muuqay. Mar haddii Cabdirashiid lagu caleema saaray oo uu ahaaday maanta caaqilka ay isla qaateen reerkii, sida halkan laga tilmaamay, waa caaqilka beesha, waa caaqilka beelaha Ceergaabo, waa caaqilka beelaha Dhulbaante, waa caaqilka beelaha Somaliland. Waan la qaadanay annaguna. Kollayba waxaan ballan qaadaynaa oo annagu halkan u nimi inaan la shaqayno caaqilka meel kasta iyo goob kasta oo uu joogana waan kala howlgeli doonnaa haddii Ilaahay garto.
Waxaannu maanta xafladdan u nimi Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax oo aanu halku caleemo saari doonno, oo ah jiif caaqilka beesha Maxamuud Garaad ama Bihin Caraale iyo baadhiyadeeda ama Jamhuuriyadda Somalilandba jiif caaqil ah. Marka waxaannu leenahay jiif caaqilka cid la muransiin maayo, waa jiif caaqilka gobolka Sanaag, waa jiif caaqilka Bihin Caraale iyo baadhiyadeeda, waa jiif caaqil ummadda Sanaag degto oo dhan baanu u aqoonsannahay annagu, kulana shaqaynaynaa, kuna soo dhowaynaynaa.
Mar haddii beeshii isla qaadatay, soo jireenna uu ahaa, soo jireenkana xeer ka dhaxayo, annaguna cimaamadaha kuwiisa la mid aanu sidanno. Markii horena waa soo dhoweynay, haddeerna waa soo dhowaynaynaa, waana idinla qaadannay. Mar haddii Garaad Saleebaan wakiilkiisii joogo oo haddii alla leeyahay Dhulbahanta waa ku dhan yahay halka, waa caaqil Dhulbahante ama waa caaqil Somaliland ama waxa weeye caaqil marka la soo gaabiyo Bahina Caraale, waannu aqoonsannahay, waanuna idinla qaadannay, waana idinka guddoonnay, waanuna idinla shaqay waanu la shaqayn doonnaa. Waxaana leeyahay Cabdirashiid Ilaahay ha u fududayo xilka caaqilnimo ee halyeygii aabbihii soo hayn jiray ee reer Sanaag wada garanayo ee Somaliland wada garanayso. Waxaan leeyahay Ilaahay waa xil ballaadhane, Ilaahay ha kuu fudaydiyo.
Ee qaaliga lagu caleemo saarayo, lagu caano shubayo Cabdirashiid Maxamed Faarax Maxamed Jibriil, waxa weeye ninkii garanaya waa garanayaa. Dadka qaarna waa aboogaa, qaarna waa abaari keentay. Waa aboogaagii soo jireenka ahaa. Anigu soo koobi maayo, odhan maayo ama Bihina Caraale ama Naalaye Axmed Ugaaryahan, waa jiifkii Ugaaryahan. Mar haddii aad soo caleema saarteen jiif caaqilka qaaligaa, waannu idinka guddoonnay, waanuna hoggaamin doonnaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa. Meeshan hadal badan iyo kaftan badan ima yaalle, ducaa ka furan.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan mara ka ahay inuu yahay caaqil soo jireena, because anigoo aabbihiisaan la soo shaqeeyey, waanu hawlo wada gallay, anigoo Caaqil Jaamac Cabdiraxmaana. Aabbihii Allah u naxariisto iyo muslimiintii iyo waalidiintiiba, nin labdeed buu ahaa Faarax Maxamed Jibriil. Cabdirashiid oo marna habrawadaagaanu nahay, marna reerayeegeeya, waannu idinka guddoonnay beesha noo soo doortay, waannu laydinku taageerray.
Cabdirashiid Maxamed Faarax oo aannu halka ku soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Mar haddii geedkan la sheegay oo muddo badan lagu soo caleema saaray cuqaal iyo boqorro iyo salaadiin, geedkuna mid tilmaan leeyahay, kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca oo hawshiisa Ilaahay u fududeeyo in Ilaahay ka dhigo.
Ninka ragga ay ninkuu dhalayna waxaa iska haysta war ninkii muxuu nooga tegey. Jiif caaqilka waxaan leeyahay Cabdirashiid Maxamed Faarax Jibriil, jiif caaqil saddex baynu wadaagnaa. Marka hore labada jiif caaqil waa wadaagnaa oo laba ninoo dhaxal ku yimi baynu. Marka labaadna waxaynu wadaagnaa magaca oo Cabdirashiid baana la yahaa. Marka saddexaadna abtirsiyo aynu wadaagnaado sida dhaqankaa, anigu nin Dhulbahanta dhalay baana. Farxad horta marka hore waxaa ii ah oo haddaannu nahay reer Sixisaxaaq ama aanu nahay gobolka Sanaag ama aanu beelaha degganee deriska idinlaa nahay sida beesha Habar Yoonis iyo beesha Habar Jeclo, waryaahen calaamasaarka barta waa kaase baan idinlaha. Qodobkaasaan kale ah, saasaa dadka loo caleema saaraaye barta. Qodob waa qodobkaa.
Qodobka labaad, waxaan la qabaa cuqaashii hore ee kacday. Dhaqan waxbaa u lahaydeen markaad dooranaysaan dhisinka, sidaan taariikhda ku hayo buugga. Toddobadii dhisinayo halkan lagu sii doortay ee garaadada ahaa, nin walba 150 halaad iyo 10 faras baa geedkan loogu keenay. Waxaan filayaa waa soo yaro degdegay oo waa ina ka yaro fog yahay ninkanna, sidii oo kale unbaa isna waddadii oo kale unbuu mari doonaa. Taana dhaqan baa u lahaydeen.
Halkan waxaan u nimay inaan la qaybsanno beesha Dhulbahante xafladdan caleemasaarka ama caana kushubka, inaan runtii la wadaagno farxadda iyo soo dhowaynta iyo caleemasaarka ay ku caleemasaarayaan ama ku caana shubayaan Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax Jibriil. Waxaan leenahay, insha Allahu, kii lagu intifaaco Ilaahay ha ka yeelo, kii ummadda isku wada Allah ha ka yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, cuqaalnimadu hawl yar maaha, waa mas-uuliyad ballaadhan runtii oo dhibaatadeeda iskale. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo.
Waxaynu sidoo kale maanta halkan ku caleema saaraynaa, waxaynu ku caana shubaynaa, waxaynu ku caana shubaynaa innaga oo midaysan oo aan kala qoqobnayn oo aan qabiil lahayn oo gobol Sanaaga waxaynu si midaysan ugu caana shubaynaa oo dhiiran oo maxay hayteen. Waxaynu ugu caana shubaynaa Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax. Waxay aniga si markaan leeyahay aniga si gaara bay ii taabanaysaa Maxamed Faarax, Ilaahay u naxariistee, Jiif Caaqil Maxamed Faarax Jibriil waxaa caleema saaray oo ku caana shubay wuxuu ahaa awoowahay aabbahay dhalay Xasan Cali Muuse ku caana shubay. Jiif caaqilka waxaa la odhan jiray Caaqil Yare. Cuqaashii xilligaa jirtay wuu ugu yaraa, kagama hadhina. Sidoo kale haddana gacantuu weliba hayay jiif caaqilka awoowahay oo haddana wuxuu ahaa. Waxaa aniga maanta ii sharafa, waxaa aniga maanta ii taariikha oo taariikhdii hore aan u soo igu waajiba inaan soo nooleeyo taariikhdii awoowahay, anigoo maanta wakiil jiif caaqila inaan ka qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax.
Caaqilkaa waannu idinla qaadannay, waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay wada shaqayn wanaagsan. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tihiin.
Waxaa farxad gaara ii ah inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Jiif Caaqil Cabdirashiid oo aanu nahay ehel dhow. Markii halka lalahaa Bihina Caraale iyo baadhigeeda, waxaan dareemaya inaan baadhiga ahay. Ha la ogaado inaan ka mid ahay jiif caaqilka ciddii soo dooranaysay. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay caleemasaarkiisa. Aniga Maxamed Faarax dee odaygaygii buu ahaa, caaqilkaygii buu ahaa, ninaannu gacal nahay buu ahaa. Runtii dadku dee isma wada yaqaan, laakiin waxaan u malaynayaa maanta dad badan baa i baranaysa. Wax aniga iyo Cabdirashiid walaalaannu nahay. Jiif caaqil, waa kula shaqaynaynaa mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba. Munaasabaddan maanta dhaqankaa hore dhaqanka waad u ahayd, waadna soo shaqaysay, laakiin maanta sidii ninkii odayga ahaa yidhi, shaabaddii weynayd ayuun baynu halka u taagannahay.
Caaqil Cabdirashiid Maxamed Faarax runtii aabbihii ahaa nin Ilaahay yaqaana, wax badan baan wada shaqaynay, nin dadka u dhexeeyuu ahaa, nin nabadda ka shaqeeyuu ahaa. Maxamed Cabdirashiid waxaa la doonaya waddadii odaga raaco, tii ku shaqeeyo. Waa soo dhoweynaa, waa la shaqaynaynaa. Nabadda wixii kale annagu afkeeda ku hadlayna aad baan u soo dhoweynaa, waa la shaqaynaynaa. Waa jiif caaqil gobolka Sanaaga, gaar ahaan bahdeena Caraale baadhigeeda.
Walaalahaya ay halkan ku soo caleema saartay oo nagu soo dhowaysay Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax, waxa aniga waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo ka Hartiba, waxaannu halka ku caleema saaraynaa, anigoo weliba ku sii hadlaya suldaanka guuda Geeska Afrika, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Maxamuud Cali Shire, waxaannu halka ku caleema saaraynaa madashatan qiimaha leh Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax, waa Jiif Caaqil Harti, waa Jiif Caaqil Sanaag, waa Jiif Caaqil Somaliland. Waxaanu leenahay falyatafadal. Waxa weeye mabruuq, mabruuq, aad baanu kuga caleema saaraynaa. Wasalaamu calaykum.
Waxa weeye Cabdirashiid nabadoon horena u ahaa, haddana u ahaa, lagu caleema saaray. Aad iyo aad baanu ugu mahadsannahay. Ilaah baa mahadle, waana uga mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaaya wakiil dhinaca Raale iyo Bogesabe, waa isdhal waana wada yaalleen. Anigoo ku hadlaya afka baaha wadaageeda Bogesabe, dhammaan waanu u haniyeynay, waana ku gacan baananu ku siinay. Ilaahayna waxaanu ka tegaynaa hala qabto. Anigu Maxamed Faarax Jibriil la iga warrami maayo, aqoon baanu lahaa, meel baanu wada ooli jiray, guryahaan wada ooli jiray, aad iyo aad baanu aqaanaa. Cabdirashiid waxaan ka rajaynayaa sidii Maxamed Faarax Jibriil u ahaadaa ama qaybta tolka u ahaadaa ama dadweynaha oo dhanba u ahaadaa. Taas waa taa. Ta kale, taariikhi maanta lagu dhigay Cakaara waa kow maanta lagu caleemo saaray nabadoon. Kow waa kow, tii koowaad weeye, waana taariikh dheer oo meel fog inoo maraysa. Waktigu ayna ku gaaba, waxaana leeyahay aad iyo aad ilaahay howla qabto. Waanu gacan saaraynaa, waanu ku garba yeelaynaa, waanu ku mahadsan yahay.
Intaa ka bacdi, madashan maanta aynuu nimi lagu caleema saarayo Jiif Caaqil Cabdirashiid Jiif Caaqil Maxamed Faarax, aad iyo aad baan idila qaadanay, waana soo dhaweynaynaa, ma garato. Intaa ka bacdi, mar caaqilka waa caaqil soo jireena, waa caaqil gobolka o dhan laga garanayo, annaguna aanu aad iyo aad ula shaqaynayno. Idinku waxaan ka rajaynaynaa beelhaan, gaar ahaan beesha dooratay, inaa aad ula shaqaysaan. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa aad u egmateen u fududeeyo. Marka insha Allah waktiguna waa gaaban yahay. Aad iyo aad baan martishaaf dhammaantiin idin salaamaya. Jiif caaqilkana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, wassalaamu calaykum.
Jiif Caaqil Cabdirashiid, Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Jibriil, Jiif Caaqil Faarax Jibriil, waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Markaaad maqasho reer Faarax Jibriil, waxaad xasuusanaysaa guri dhaqan, guri caaqil, guri dhaqan oo soo jiran ayaad xasuusanaysaa. Waxaan leenahay caaqilka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in xilkan ballaadhan ee maanta aynu u caleema saarayno in Ilaahay u fududeeyo, in Ilaahay u fududeeyo kii ummadda isku wada oo cadaalad sidii amarkii Ilaahay uuna faray, amarka Ilaahay qaata oo cadaalad dadka ku xukuma oo ummadda dushiisa aynu dushiisa wada fuulno in Ilaahay ka dhigo. Aamiin dhahaya. Amarka Ilaahay ayaana faraya isaga iyo annaga iyo inta maqanba cadaalad, cadaalad in Ilaahay ummadda lagu hoggaamiyo. Waxaan kala dardaarmayaa mid daallina oo ehelkiisa ah inuu isgarab taago inaanu Ilaahay ka dhigin baan kala dardaarmayaa. Ilaahay baan waxaan ugu baryaynaa inuu cadaaladda uu ku dhowaado Ilaahay iidankii. Waxaan leeyahay caaqilka, ninbaa waxaa la yidhi wuxuu arki jiray dad badan oo dhimanayuu soo taagnaa oo arkay. Maalintii dambe isaga soo gaadhay waxaa la yidhaha shahaado. Wuxuu yidhi maanta maalin ay iga daran tahay ma jirto. Waxaan leenahay caaqilka dhib badan baa ku sugaysa. Waxaa lagu geeyey dhibta reerku gurigii ay taallay baa lagu geeyey. Ku samir oo u samir, Ilaahayna ha kugu astiro. Wasalaam.
Waxaannu leenahay xilkaa lagu saaray Ilaahay ha ku fududay. Waxaana jirta xilka awalba waad waday, laakiin maanta waa lagu buuragareeyey. Xilkaa wax lagaa rabaa, wax lagaa rabaa dabeecad baa lagaa rabaa oo dulqaad baa lagaa rabaa.
Oo diin baa lagaa rabaa, diin baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo jira geedkan waa Cakaara. Waxaynu ku boqran jirray boqorradaynu ku boqran jirray iyo garaadada. Adaa maanta lagugu boqray oo caaqila, garaadadaad la teetal tahay, ogow, garaadadii baad la teetal tahay, waa inaad ogaataa. Taasuna sidaa weeye. Dadka kale waxaan leeyahay, ummadda kale waa inay addeecdaa, waa inaynu addeecnaa. Ummaddeennaa xilka u dhiibatay waa inaynu maqallaa, isagana waa inaynu addeecnaa, baa inana laynooga baahan yahay. Soo dhaweynayaa, waanu kula qaadanay caaqilnimada, waa kula qaadanay. Awalbana waad ku shaqayn jirtay, waana kugula shaqayn jiray, waadna ku hagaagsanayd, markhaatina waa kaaga nahay, waa kugula qaadanay. Adigaa ah, aabbahaabaa ahaa, awowgaabaa ahaa, intuba caaqilay ahaayeen.
Ma aha mid maanta ahi, waa mid soo jireena. Caleemasaarka iyo haddii Eebba kuu roon yahay nidaamka iyo mushxaradda iyo haddii Eebba kuu roon yahay xeedhyaha, wax maanta soo jira maaha, maanta maaha, waa wax horreeyey. Sandaladda tanuna waxay jirtay 100 sano, 100 sano bay jirtay. Maxamed Faarax iyo Faarax Xayn Jibriil waxay jirtay 100 sano. Waa mid loo aayey, mid loo aayey weeye, mid loo aayey weeye. Niman kale waa ku mahadsan yihiin, ha la xoolayo, laakiin reer Faarax Maxamed Jibriil madaxiisaa xoola ah, oo gacmihiisaa xoola ah, oo xundhurtiisaa xoola ah, oo cagihiisaa xoola ah. Waa wax walba waxa weeye, waa wax la soo jirrabay oo la og yahay weeye. Horay u lahaayeen waxan, ma aha dad caydh iyo baaha ku soo koray maaha. Faarax Maxamed Jibriil isagoo taajira oo Berbera jooga baa loo yeedhay. Baladda dhegayso, wax la og yahay weeye. Waxa la cuni jiray waa wixiisa, maantana waxa Cabdirashiid baa la cunayaa, waa wax jira weeye. Mid kale waxaan idiin sheegayaa, ninka ina Xuseen Xasan ee yidhi halka kan Maxamed aabbahay baa ku caana shubay, waa runtii. Garaad Saleebaan buu ku caana shubay, Garaad Saleebaan baa Xasan Cali Muuse ku caana shubay, maantana isagaa ku caana shubaya, ina Xuseen Xasan baa ku caana shubaya. Waa war cad weeye, waa waxaanu ognahay. Waxa kaloo jira, ninkanu horta wuxuu ka dhaxeeyaa afar garaad buu ka dhaxeeyaa, afar garaad buu ka dhaxeeyaa. Isaga waxa dhalay Faarax Garaad, aabbihii waxa dhalay Faarax Garaad, Faarax waxa dhalay Garaad Cabdalle, bal hadda dhegayso, hooyadiina waxa dhalay Maxamuud Garaad. Afartaa garaad buu ka dhexeeyaa horta ninkan, sidiisuu u leeyahay. Mid kale waxaan idiin sheegayaa, geeda kan Cakaara ninka lagu boqray garaadkii ugu horreeyey Maxamuud Garaad baa lagu boqray. Horta ninka maanta wakiilka ahi 11 buu maraya, 7 mari maayo, 11 buu maraya. 11-kaa waxa lagu boqray Cakaara maalinta u horreysay 100 gool baa lagu qalay, 100 gool baa lagu qalay oo aan hal lahayn oo adhi lahayn baa lagu qalay. Waa la og yahay. Geedka Cakaarina horta waa sidaa. Waxaana jirta dadku dee sida loo sheego qoladan u sheegtay, yaa waxaa la yidhi baarqab laba qaalmood la siiyey, Dhulbahantaa ku maahmaahi jiray, dhalkufaan uma baahna, dhalkufaan uma baahna, ilaa laba qaalmood baaba laga bixiyey. Maanta ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Faarax dee faanfaan uma baahna. Hore wax hore loo soo jirrabay weeye. Waa reer manaafacaad laga helay, waa reer maanta waxaan u malayaa duryaddii Faarax 850 weeye duryaddii Faarax, sida aan ku wado rag iyo dumar. Balada dhegayso, waana nin loo soo aayey. Isagana waxaan leeyahay Faarax Maxamed Jibriil uma aayin Bihina Caraale keliya, reer Ceergaabo, gobolka Ceergaabo ilaa Laascaanood ilaa Hargeysaba u ayday, ilaa Berbere waa loo aayay Faarax Jibriil. Maxamed Faaraxna kulla buu ahaa. Weli Faarax Maxamed Jibriil nin wax ka sheegaya oo xumaan ka sheegaya iyo Maxamed Faarax lama arag. Isaguna waa la mid de, waa durriyaddii weeye. Waxsaanse leenahay, waxa la yidhi Faaraxa Jibriil markii la dooranayey baa nin la taliyey. Xasan baa waxaa la odhan jiray, Xasan Xuseen baa la odhan jiray, nin Bihina Caraalaa buu ahaa, weliba Cabdi Cali buu ahaa. Wuxuu yidhi, war hooy nin yahow,
Kuwa waxay yidhaahdeen waxina karo, kuwa waxay yidhaahdeen sidaa yeel, kuwa marba waxbay kula taliyeen. Isagu wuxuu yidhi, naanaystiisa ninkaa dhale adag baa la ohan jiray. Wuxuu yidhi, war hoy Faaraxow, waxaan kugu rartay qarbedo, waxaan kugu rartay carruur, waxaan kugu rartay dusuud, waxaan kugu rartay sarxiyo. War haygala didin, haygala didin, war haygala didin Faaraxow. Haddaday maanta waxaanu leenahay ninkaasaa ila taliyey buu yidhi, wixii aa hadlayseen Faarax. Maantana waxaanu ku leenahay dee waxaasaa lagugu rartay, hala didin.
Waxa ay ila tahay halka kan nin kasta oo joogaa maanta ama ka maqani wuu og yahay waxa la isugu yimi waa xafladii Caaqil Cabdirashiid, Caaqil Maxamed, Caaqil Faarax. Waxaannu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo xilka lagu saaray, waa xil culus, waa mid hawl badan. Ilaahay ha kugu guuleeyo, waannu kugu ducaynaynaa marka u horraysa. Reer anigu hadda geli maayo taariikhdii reer Jibriil, waxaanan u gelaynin, waa la og yahay, waa wax caana, wax qarsoon maaha. Maantana waxaan ku leeyahay Caaqil Cabdirashiidow, wixii aannu uga barannay iyo dhaqankii ay lahaayeen iyo siday u wadeen intaba inaad noo waddo oo qoyska u waddo baannu diyaarkaagana kaa doonaynaa, kuguna nimi. Ilaa saddex caaqil ayuu marayaa. Saddexdaa caaqile uu marayo mid walba qiimihiisii iyo waxqabadkiisii iyo waxtar mid walba meel buu noogu qoran yahay. Isagana insha Allah waxaannu ka filaynaa sidii iyo si lamida inuu noogu shaqeeyo baynu ka filaynaa. Waa Caaqil Baadhi Gabbihina Caraale, waa Caaqil Naalaye Axmed, waa mid Ugaadhyahan, waa mid Harti, waa mid Somaliland, intaba wuu yahay.
Halkan waxaan u nimi hawl inoo gaar ah, caleemasaarkii Cabdirashiid, Caaqil Cabdirashiid, Caaqil Maxamed, Caaqil Faarax, Caaqil Jibriil. Waxaan leeyahay sida runtii ah hawl baa dee Ilaahay uu ku idmaday. Qof annagu aanu soo doorannayna matiida, waxaa weeyaan dee qof xag Ilaahay laga soo doortay amase laga soo boqsaday baa tahay. Waxaan leeyahay horta ku soo dhowow xilkaas iyo hawshiisaba, Allana ha kula qabto.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa beesha Isaaq, haddaynu nahay beesha Harti ee daraygan Cakaare xafladda ku qabatay, ku caleema saaraysa Cabdirashiid Maxamed Faarax. Beesha Isaaq ee inoo ku timi xafladdan waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Carabta iyana inoo ku timi xafladdan, innaga oo Hartiya oo ku caleema saarana Cabdirashiid Maxamed Faarax. Waa u mahad celinayaa iyagana. Geedkani waa Cakaara, wuxuu ahaa taliskii Harti buu ahaa. Waxaa lagu caleema saaray 7 garaad. Cuqaashuna waxaa lagu caleema saaray oo cuqaasha ugu horreeyey Faarax Maxamed Jibriil baa ugu horreeyey. Waxaa ku xigay Maxamed Faarax. Waantana waxa mahad u yeeshay oo lagu caleema saaray Cabdirashiid Maxamed Faarax.
Jiif Caaqil Maxamed, Jiif Caaqil Faarax waxaa halkan uga dhacay markhaantiyo badan inuu soo shaqeeyey, inuu yahay jiif caaqil soo jireena oo uu yahay soo jireenkii beesha tan ama jiif caaqilkii guud ee ku soo shaqayn jiray inuu qoyskaa yahay. Waxaa lagu garan karaa intaa jiif caaqil oo la isdaba galay, isaguna inuu soo shaqeeyey markhaanti badan baa u dhacay. Aniga laftaydu, aniga oo wakiil ah, ilaa 2015, 2015 baanu jiif caaqil Cabdirashiid wada shaqaynaynay.
Waxaan leeyahay marka hadal badan ima hadhin, dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta iyo qaabilaadda iyo marti sharafkan madashan quruxda badan oo aad samayseen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Inta ka soo qayb gashayna ee laguma soo ajiibtayna iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa wakti baynu joognaa, salaaddii duhur baa ina saaran, hadal badani ma hadhin, caleemasaarkii iyo jiif caaqilka caana shubtiisii baa inoo hadhay insha allahu. Marka waxaan leeyahay kelmad kaftana baan dhexgelinayaayo, oday Ismaaciil baa wuxuu yidhi geedkan waxaa rag badan ku soo caleema saaray jiif caaqil Xuseen Xasan Cali Muuse. Waxaan leeyahay jiif caaqil waa ku mahadsan yahay caleemasaarka jiif caaqilka kayaasiinna. Maanta waxaa jooga ninkii lahaa caleemasaarka, awalna intaasoo dhan ka maqnaa. Wasalaamu calaykum.
Anigu waxaan ka imi meesha Waridaad la yidhaahdo. Waxba ay keenay ii gaara beelaha iyagii oo ishaya meesha la yidhahdo Milxo oo dagaal ku jira oo dhibi ka jirto, itaal xumaan u tagay, waa yara xanuunsanaya. Balse halka gabadh calina la yaabaan qabaa waxay tahay haddaanan tegin guriga dib ugu soo noqon maysa. Wariyaa islaama, taasaa horta i keentay oo igu noqotay ta ugu weyn. Haddana waxa weeye waa gebagabadii shirkan, waa dhammaaday, waa gebagabadii. Nabadoonka waa soo dhowaynayaa, aad baan u soo dhowaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa guul iyo gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Mid kale waxaa la yidhi ducadu mar bay dambar tahay, dambar. Maanta caaqilka ducadiisu waa dambar. Dambarka waxaan rabnaa dambarka caaqil maanta aad inaa u ducaysid roobka, nabadda, Ilaahay rabbigii qaadir ahaa inuu ina guuleeyo. Aad iyo aad baad maanta u ducaynaysaa, waa dambare, dambarka noolis. Taasina waa intaa. Hadda waxa calimashaarkii baa diyaara, hadallo badan oo aan odhan lahaa odhan maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore ninka la yidhaahdo Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Faarax uma baahna maanta in la sheeg sheego. Afar masalo midna uma baahna. Marna saddex buu tirsaday ama isagaa kii afraada uma baahna. Marna cakaaruu hoos joogaa, taana uma baahna. Marka xiga 7 sanuu shaqaynayayo oo la yaqaanayo, dadku wada yaqaanayo, kulli aan wada taqaanay oo la soo wada shaqaynay oo halkan markhaatigeedu ka dhacay, uma baahna. Markaa wax intaa in leeg. Waxaan kaloo sheegayaa niman baan maqlayeyne Harti buu yahay, Sanaag buu yahay. War ninkani Soomaali weeye, Soomaali buu yahay caaqil. Ka daaya Somalilantaad ku soo koobaysaan, Soomaali waa in yahay. Intaa ka bacdi ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa bari, afarta qilbo ayuu u yahay mar hadduu darajadaa leeyahay. Intaa ka bacdi caaqil xil ballaadhan baa lagu saaray, waana kugu soo dhowaynayaa. Soo kac, ninka kugu soo dhowaynayaanahay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kuu sakhiro, in cadaaladda inaad ogaatid, inaad firqaaligaad wadataa. Nink hadduu firqaaliga watana ma qiimo, mana qiimaysid. Saasaanu leenahay. Intaa waxaan ana markaynu hoos u soo noqonno war wixii golol horyana daanaa wakiilka.
Gabagabadii munaasabadda caleemasaarka waxaa soo xidhay Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax oo halkaasi uga duceeyey dadkii ka soo qayb galay iyo guud ahaanba bulshada in Ilaahay raxmaad degdega siiyo, isagoo isna codsaday in xilkaasi loogu soo duceeyo in Ilaahay ku asturo.
Boqorrada, salaadiinta, isimada halka isugu yimi ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn aan u kala maqnayn, waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Culayskan maanta lay saaray ii soo duceeyaan leeyahay isimada, ii soo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beesha tan maanta caleemasaarka halka ku samaysay, Eebbihiina Caraale iyo Baadhiga, gabdhaha sharafta badan, odayada, dhallinyarada, ardayda ilaa iyo maalintii bacadka taagnaa.
Ee bankaa geedkaa Cakaara ad og tahay xidhxidhay ee intaa hawshaysnaa, waxaan idin leedahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jasaakum Allah khayr. Garaadada looga yimi meelaha fog, boqorrada ka yimi meelaha fog, isimada ka yimi meelaha fog, dhammaan magacay doonaanba ha wadeena salaadiinta, waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryaa sida sharafta badan ee karaamada leh ee aad noo sharafteen oo u soo ajiibteen invitationkayagii, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan ballan qaadayaa beeshan aan maanta caaqilka u noqday oo aabbahay caaqilka u ahaa oo awowgay caaqilka u ahaa inaan ku dhaqo diinta islaamka. Diinta islaamka inaan ku dhaqo baan diyaar u ahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ii fududeeyo. Hawl culus weeye. Waxaase idinku ducaynayaa roob iyo nabad, roob iyo nabad, roob iyo nabad, roob iyo nabad, roob iyo nabad. Ilaahu saasaan kaa barina. Ilaahu nabadgelyaan kaa barina. Ilaahow waxsan baannu kaa barinay. Ilaahow ummaddaa Soomaaliyeed isu timi khayr iyo barwaaqaannu uga barinay. Ilaahow roob iyo nabad, roob iyo nabad. Ilaahow shida naga qabooji. Ilaahow dhibta Ceelaf Wey naga qabooji. Ilaahow dhibta Dibshabeel naga qabooji. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Ducada caaqilka kadib waxaa goobta caleemasaarka iyo deegaanada u dhowdhow oo saacada ka hor boodhku duulayay ka curtay raxmaadka Eebbe, halkaasi oo uu maashaaleeyey.
Biqigii oo roobkii maashaaleeyey saaka markaan sii soconnayna boodhkaa duulayey.
Intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkii aynu ku eegaynay caleemasaarka Caaqil Cabdirashiid Caaqil Maxamed Caaqil Faarax. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Ilsar. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.